Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka ugu korontada qaalisan adduunka, gaar ahaan Geeska Afrika, hase yeeshee kama ay faa'iidaysan. Haddaba maxaa ka qaldan qaab dhismeedka fidinta iyo ka faa'iidaysiga korontada Somaliland? Dhanka kale, Somaliland waxay qani ku tahay tamarta cadceedda iyo dabaylaha oo koronto jaban laga samaysan karo, hase yeeshee kama ay faa'iidaysan. Maxayse tahay sababtu? Mustafe Maxamuud Xasan waa aqoon-yahan bartay maaraynta korontada iyo ka faa'iidaysiga waxyaabaha dabiiciga. Waxa uu ka warramayaa caqabadaha haysta korontada Somaliland iyo siyaabaha tamarta cadceedda looga faa'iidaysan karo.
Waa kowe, shirkadaha Somaliland markay powerka fidinayaan, xadhkahan ay u isticmaalaan ama power ama fidintan taawaradan leyrka ay ku qaadaan, runtii waa kuwa aada u gaagaaban intooda badan oo halis ku ah in dabaysha iyo roobku waxyeelo, oo dabaysha iyo roobku waxyeelo, taasuna ay kalifi karto in dee maalka iyo dadkaba ay waxyaalo badan ka soo gaadhaan. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xadhkaha dabka qaada oo runtii markaad doonaysid power transmission ama cablekan, cableskan dabka qaada, markaad doonaysid inaad power ku qaadid, waa inaad samaysaa power calculation. Markaad intooda badan markaad eegtid power calculationka xadhkaha qaadaya, waxaad arkaysaa in intooda badan aanay power calculation samayn oo culays badan marmar uu soo furo dab badan, taasuna ay khatar ku noqoto in faulty dhaco oo halkaa qarax ka yimaado. Qodobka saddexaad, waxaad arkaysaa magaalada ama magaalooyinka Somaliland oo dhan markaa saa u eegtid, xadhkaha ama xadhkahoo laba shirkadood ama saddex shirkadood oo xadhkahoodu ama powerkoodu ishoos marayo, isdul marayo, oo runtii dee khatar ku ah, oo mid kasta ay sido 11 volti iyo wax ka badan. Taasuna waxay sababaysaa markii xadhko sida 11 volti oo shirkado kale ka leeyihin ay ishoos maraan, isdul maraan, in xadhkahaas uu ka dhaco qarax, taasuna ay sababto naf iyo maalba dee inay khatarina ku tahay. Inaku waxyaalaha aynu runtii qani ku nahay waxaa ka mid ah cadceedda iyo weynka. Saad sheegtay, wadamadan Africa waxaynu nahay wadamada ugu qaalisan xagga dabaysha iyo cadceeddaba. Waxaa laynu ku qiyaasaa inaynu nahay wadanka wadamada ugu qanisan. Sidoo kalena waxaynu nahay geeskan Africa wadanka ugu qaalisan electricalka ama dabka, oo $1 hal watt ay marayso. Taas runtii waxyaalo badan baa kalifaan u malaynaya inaynu resourceka Ilaahayna siiyey, khayraadka dabiicigayna siiyey, aynu ka faa'iidaysan weyno. Waa kowe, wixii aqoonteedii ma lihin, oo wixii aqoontoodii ama technicalkeeni ma lihin. Waa talabaadee, qaran ahaan maynu samaysan waxaa loo yaqaano master plan aynu kaga faa'iidaysano khayraadkan dabiiciga ah ee Ilaahayna siiyey. Marka haddii la doonayo in laga faa'iidaysto khayraadkan dabiiciga ina siiyey ee aynu wadamada kale iyo adduunka kale kaga duwanahay runtii, oo resource qaali oo aan dee lacagina ku joogin uu yahay, waxaa weeye horta marka hore dowlad ahaan inaynu samaysano qorshe aynu kaga faa'iidaysano oo mashruucyo fara badan la sameeyo. Waa talabaada, aqoon ahaana waa la iska dhisaayo, dadkii dee technicalkii laga dhisaa siday uga faa'iidaysan lahaayeen cadceedda iyo dabaysha.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.